Wiilkan xafladiisii guurka oo la diyaarinayo ayaa hal mar la waayay. Booliskii markii ay raadiyeen meesha uu caruuska aaday, waxa ay soo ogaadeen dhammaantiin waad la yaabi doontaan. Booliska waxay u yeereen aabbihii dhalay wiilkan, waxayna u sheegeen arrin sir ah oo ka qarsooneyd qoyska oo dhan, argagax ku noqotay. Qisadan oo ka kooban dhacdooyin kaa yaabin doona, sidoo kale casharo hore nolosha aadan ugu soo maqlin ayaa ku jiro. Inta aanan qisadeennan cajiibka hore u gelin, halkan waxaan kusoo gudbinaa qisooyinka cajiibka ah iyo kuwa dilalka iyo dhacdooyinka adduunka. Haddaad jeceshahay, waxaad joogtaa meeshaadii, fadlan nagu soo biir oo subscribe dheh. Waxaan hore u bilaabanaynaa qisadeenna maanta. Assalaamu calaykum, soo dhowaada asxaabta. Qisadeennan maanta waxay ka dhacday waddanka Masar ama Egypt, waxayna soo bilaabanaysaa taariikhda markay ahayd Augosto 7deedii 2020-kii, waqtigii koroonaha uu haystay adduunka. Wiilkan oo lagu magacaabo Axmed, oo ahaa wiil ka shaqeeyo mid ka mid ah magaalooyinka waddanka Masar, khaasatan magaalada Qaahiro, hoteel ku yaalay, ayaa waalidkiisa waxay ka codsadeen inuu guursado. Sababtana waxay ahayd labadiisii walaal oo gabar iyo wiil kale ahaa waa ay guursadeen. Soo marka asaga keligiis ayaa soo haray. Labadiisii waalid waxay ku dhiirigeliyeen marka inuu guursado, maadaama waqtigan uu yahay nin shaqaysto oo isku filan. Soo marka asaga keligiis ayaa soo haray oo guur la'aan joogo. Arrintaas guurka ah Axmed waa uu ka aqbalay labadiisii waalid, yacni in uu guursado, uu nolol cusub uu dhisto. Laakiin Axmed hal problem ama hal dhibaato ayaa haysatay. Dhibaatadaasna waxay ahayd Axmed waqtigaas gacanta kuma haynin gabar uu nolosha la dhisto, yacni gabar uu waqtigaas hayo ama uu shukaansado ma aynan jirin waqtigii waalidkiisi ay ku dhaheen gabar guurso. Soo marka waalidkiisii ayuu dib ugu noqday, waxa uuna ku yidhi: "Guurkiina waa ogolahay, laakiin gabadhii aan guursan lahaa adinka ii keena ama ii doona gabar aan guursado." Labadii waalid jawaabtaas waa ay ku farxeen, waxayna u dooneen gabar ehelka ah ama qaraabada ah ayay gabar uga dooneen. Alxamdulilah, waxay soo heleen gabar da'yar ah oo lagu magacaabo magaceeda Rihaab. Rihaab waxay jirtaa 17 sano. Axmed markii ugu horreysay uu indhaha ku dhuftay gabadhan yar ee da'yarka ah Rihaab, waa uu ka helay, yacni waa uu la ashqaraaray quruxdeeda iyo sida ay tahay. Intaas kadib waxaa bilaabmatay markaa Axmed in gabadhan loo dhiso ama loo diyaariyo in uu guursado. Laakiin Masaarida waxay leeyihiin dhaqan cajiib ah. Gabadha marka la isku doono wiilka iyo gabadha, muddo ayay qaadataa in aakhirka la dhigo arooska ama xafladda. Laakiin annaga haddaa Soomaali nahay, gabadha iyo wiilka marka la isku doono, maalinta ku xigto waa meher, maalinta kusii xigta ama dhowrka maalin kusii xigo guurka ayaa, yacni arooska ayaa la dhigaa xafladiisa. Waxoo dhan waxay kusoo dhammaadaan wax wiig ka yar. Laakiin Masaarida sidaas ma aha, waxay qaadan kartaa bil, 2 bil ilaa 3 bilood. Waata keentay Axmed iyo Rihaab in ay hore u aqalgeli waayaan oo bilooyin yacni guurkooda la sugo. Axmed waxay isbarteen wiil lagu magacaabo Maxamuud. Maxamuud ilma adeer waxay yihiin gabadha Rihaab la dhaho, yacni ilma adeerkeed weeye ninkan lagu magacaabo Maxamuud. Haddaba Axmed iyo Maxamuud markii ay is arkeen, waxayba ahaayeenba dad asxaab beri hore ah ama old friends ayay ahaayeen. Haddaba Maxamuud wuxuu noqday nin saaxiibkiis Axmed caawiya, garab istaaga, yacni xafladda iyo waxaan u diyaargarowga ayuu ka caawiyey, maadaama Maxamuud uu ahaa nin yacni darawal baabuur taxi iska leh ama driver ah. Yacni aad iyo aad ayuu Axmed u garab istaagay. Axmed xitaa mararka qaar la weydiiyey Maxamuud maxaa isku tihiin, wuxuu dhihi jiray: "Ninkaas waa saaxiibkayga, waa garabkayga." Kuna darso saa horeydii kuusoo sheegay, Maxamuud ilma adeer waxay ay yihiin gabadha uu Axmed u doonan. Rihaab waxay Axmed ka codsatay inuu yacni u iibiyo wax kasta ay doonto. Xitaa mararka qaar way ka badbadinaysay oo waxyaalo uu Axmed awoodin ayay mar kasta ka codsanaysay, ay dalbanaysay. Laakiin Axmed maadaama uu ka helay Rihaab, ayna yacni aad iyo aad uu ula dhacay, waxaas oo dhan dhib uma arkeenin. Wax kasto ay keen dhahdo asoonan awoodin ayuu u keenayay. Even xitaa guriga waxay tiri sharax.
Guriga ayay uu u sharxay wax kastay u baahan tahay, yacni agta ayuu ka dhigay, lacag hadday weydiisato waa uu siinayay. Haddaba Axmed maadaama uu la noolaa hooyadiis iyo aabihiis, maadaama ay ahaayeen waalidiin leh guri weyn oo maasha Allah ah, Axmed waxay ku dhaheen guriga dhinac ka deg. Soo marka Rihaab waxaa la soo dejin doonaa marka uu guurka iyo waxaan dhammaadaan guriga, yacni Axmed gurigooda. Haddaba yaan war idinku daalinin, waxaa la gaaray ama la isla gaaray waqtigu ay dhici lahayd xafladda guurka ama xafladda arooska ay dhici lahayd. Haddaba waxaa lagu heshiiyey waqti waqtiyada ka mid ah oo soo socda in xafladda la dhigo, laakiin gabadhan Rihaab ah ayaa ka codsatay reerka iyo Axmed in waqtigii lagu heshiiyey laga soo dedejiyo xafladda guurka oo waqti ka dhow la dhigo. Haddaba qoyska Axmed iyo waalidiintiisa way aqbaleen arrintaas, kamay soo horjeysanin, maadaama gabadha Rihaab ay tahay gabadha yacni la aroosayo. Haddaba saa horeyda kugu soo sheegay, Axmed wuxuu ahaa wiil ka shaqeeyo huteelada ku yaalo magaalada Qaahiro mid ka mid ah. Adeerkiis oo lagu magacaabo Maxamedna halkaas ayay iskala shaqeyn jireen. Laakiin Axmed hal dhib ayaa haysto: magaalada Qaahiro ma degna, yacni magaalada hoteelka uu ku yaalo Axmed deegaan kuma laha. Soo marka waxa uu degan yahay magaalo ka fog magaaladan Qaahiro, oo marka uu tagayo shaqada waxa uu ku maqnaadaa mararka qaar bil, maadaama yacni masaafada u dhexeysa magaalada uu degan yahay iyo magaalada Qaahiro ay kala fog tahay. Marka uu fasax yar soo helo ayuu guriga imaan jiray, maalmo la joogi jiray reerka, kadibna magaalada Qaahiro iyo hoteelka uu ka shaqeeyo ayuu tegi jiray, bil iyo wax ka badan ayuu kusoo maqnaan jiray. Marka maadaama uu guursanaya Axmed oo yani xafladiisii guurka ay tahay, waxa uu go'aansaday bal in uu ku noqdo shaqadiisii hoteelka si uu uga soo qaato fasax iyo yacni in uu guursanayo uu ugu soo sheego, kadibna uu u soo noqdo. Haddaba taariikhda markay ku beegnayd marka Augusta 7deedii 2020kii, subaxdaas alasaydi Axmed salaadii subax ayuu tukaday, aabihiis ayuu la tukaday, kadibna alaabtiisii ayuu diyaarsaday, subax hore ayuu gurigiisii ka soo baxay. Laakiin inta uunan soo bixin ka hor waxa uu la hadlay gabadha u doonan ee Rihaab, ayay muddo isla hadleen. Intaas kadib waalidiintiisii iyo dadkiisii ayuu soo macasalaameeyey, waxa uuna soo aaday dhinacaas iyo laamiga, waxa uuna raacay bajaaj oo waa uu baxay. Haddaba Axmed bixitaankiisii markii kasoo wareegtay dhowr saacadood, 2 ilaa 3 saacadood, waqtiga markuu ahaa 2 saac maalinimo, ayaa Axmed aabihiis oo lagu magacaabo Cabdulsataar ayaa wiilkiisii wacay, balse uu ogaado wiilkiisii Axmed in uu gaaray magaaladii Qaahiro iyo shaqadii adeerkiisna uu la kulmay. Laakiin aaba Cabdisataar wiilkiisii Axmed ahaa moobeelka kama qabanayo. Soo marka wuxuu is yiri waa yani wuu iska mashquulsan yahay oo safar ayuu hadda ka degay, ee waxba ha wicin. Haddaba waxa uu sugay saacado kale. Waqti ay ku beegneed 4 saac ayuu mar labaad aabba Cabdisataar wuxuu wacay wiilkiisii Axmed ahaa. Sidii hore si la mid ah moobeelka loogama jawaabin, marar badan ayuu ku celceliyey, loogama jawaabin. Haddaba aabba Cabdisataar waxa uu wacay Axmed adeerkiisa, yacni adeerkii Maxamed ee Axmed isku hoteelka ka shaqaynayeen ayuu wacay. Haddaba Maxamed adeerka Axmed wuxuu u sheegay aabbihiisa Cabdisataar in wiilkii Axmed ahaa uunan saaka u imaanin, warna ka haynin meesha uu joogo. Intaas kadib aabe Cabdisataar waxaa ku abuurmay shaki aad u weyn, wuxuuna is yiri waxbaa qaldan. Dhowr jeer oo kale ayay moobeelka Axmed waceen aabba Cabdisataar iyo wiilkiisa, laakiin waa loo jawaabi waayey. Haddaba aabba Cabdisataar oo warwarsan ayaa waxa uu soo aaday yacni laamigii ama meeshii uu bajaajta ka raaci jiray wiilkiisii Axmed. Haddaba laamiga waxaa ku xirnaa kamarada CCTV ah. Soo marka kamaradaha CCTV-ga cidda maamulaysa ayuu u tegey, waxaana la socdo wiilkii ka weyn Axmed, hore aan idinkugu soo sheegay in uu guursaday. Soo marka Cabdisataar, aaba Cabdisataar iyo wiilkiisa ayaa isla socday. Kamaradihii CCTV-ga marka ay la daaray, marka oo la daawadsiiyey, waxay arkeen wiilkoodii Axmed oo bajaaj raacay. Haddaba aabba Cabdisataar oo garanayay wadaha bajaaj.
Ama darawalkii iska lahaa bajaajtaas ayaa si deg deg ah wuxuu uu ugu tegay, yacni asiga wiilkiisii kale ee isla socdaan darawalkii bajaajtaas uu saaka Axmed ka raacay waddada. Wuxuuna weydiiyey xaggee uu ka baxay wiilkaygii Axmed, xaguusana kaaga degay, maadaama aan soo aragnay adiga inuu saaka uu ku raacay. Wadahan bajaajta ee darawalka ah waa ay isgaranayaan aabba Cabdisataar iyo asaga. Soo marka wuxuu u sheegay in wiilkaas Axmed ah uu saaka bajaajtiisa soo raacay, uu kireystay, kadibna uu u kaxeeyey dhinacaas iyo meesha laga raro baabuurta aadayo magaalada Qaahiro. Dadka qaar waxay u yaqaanaan istaanka baabuurka, dadka qaarna waxay dhahaan meesha laga raro caasiyaasha iyo baabuurta gobolada, wax noocaas camal ah. Haddaba meeshaas ayuu Axmed u socday, maadaama safar aad u dheer uu magaalo kale uu aadayo, baskaas ayuu raaci jiray ama caasiyadaas aadayo magaalada Qaahiro. Haddaba wadahan bajaajta ee darawalka ah meeshaas igey ayuu Axmed ku yiri. Laakiin ayagoo waddada kusii jira oo sii socda ayaa hal mar waxaa isku horgooyey baabuur taxi ah uu wato nin uuna ninkan wadahan bajaajta uunan garanaynin. Haddaba baabuurkii markuu sidaas iskugu harjaray bajaajtii ayaa wuxuu yidhi ninkii yacni bajaajta waday darawalka ka ahaa, Axmed iyo ninkaas baabuurka waday waa ay isgaranayeen. Yacni isha markuu ku dhuftay Axmed ninka baabuurka nagu horjaray, wuxuu noqday nin ay isgaranayaan. Wuxuuna ugu yeerayay magac aniga aan u qaatay inuu yahay naanees, magaca Huda ayuu ugu yeerayay ayuu yiri ninkaas. Kadibna lacagteeda ayuu u tuuray, wuxuuna raacay ayuu yidhi ninkii baabuurka aniga nagu horjaray. Haddaba ninkaas Huda la leeyahay waa naaneesta ninka lagu magacaabo Maxmuud, ninkii ilma adeerka ay ahaayeen gabadhan Rihaab ee u doonan Axmed. Yacni gabadha Rihaab wiilka ilma adeerkiisa ahaa ee Maxmuud la dhahay, Axmedna ay si fiican isku yaqaaneen oo aan hore idinkugu soo sheego, aan idinku iri yacni aad iyo aad ayuu u caawinayay. Waa ninkaas ninka baabuurka ku horjaray, waana Maxamuud. Intaas kadib waqti dambe ayay kusoo gaadhay Cabdisataar iyo yacni wiilkiisii in ay la-yihiin yacni wiilkoodii Axmed. Haddaba waqtigan waxay ogeysiiyeen booliska in wiilkoodii Axmed uu lumsan yahay, sidaas ayay yacni booliska u sheegeen. Haddaba saldhiggii ay tageen, taliyihii yacni saldhiggaas joogay ayaa waxa uu ku yidhi, aniga ayaa idinku soo warcelin doona ee guriga iska taga, annaga ayaa baareyna kiiska Axmed. Haddaba waqti ay tahay saq dhaxo, waqti dambe oo in yar saacado kadib markay ka imaadeen ninkaas taliyaha, ayuu mar labaad soo wacay aabba Cabdisataar taliyihii saldhigga, wuxuuna ku yidhi si deg deg ah igu soo gaar, waa aan kuu baahanahay, warbixin fiican ayaan kaaga hayaa wiilkaagii Axmed. Haddaba aabba Cabdisataar iyo wiilkiisii ayaa isla markii si deg deg ah u tegey saldhiggii taliyihii uu ku sugnaa. Haddaba saldhigga markii ay soo galeen aabba Cabdisataar iyo wiilkiisa oo isla socda, waxay isha ku dhufteen oo saldhiggaba dhex jooga oo ku sugnaa ninkii Maxamuud ah, yacni ninkii saaka bajaajta ku horjaray baabuurka ee Axmed saaxiibka ahaayeen, gabadhan Rihaabna in adeerta u ahaa ayaaba saldhigga uga sii horay. Soo marka waxay weydiiyeen su'aal ah, war halkan maxaa ku keeno, maxaa ku dhigay? Laakiin umuu jawaabin, way sii dhaafeen, waxayna aadeen qolkii ama xafiiskii uu ku sugnaa taliyihii saldhigga ee saaka u yimaadeen. Haddaba taliyahan saldhigga ah wuxuu u wadaa war dhammaantiin aad la yaabi doontaan marka aad maqashaan oo ku saabsan waayitaanka Axmed, meesha uu maray, waxaa ku dhacay iyo xaalkiisa sida ay tahay. Wuxuuna u bilaabi doonaa sheeko ka qarsooneed aabba Cabdisataar, walaalkiisa iyo dhammaan qoyska Axmed oo dhan, sheeko aynan ogeyn oo ku saabsan arrinta guurka Axmed, Rihaab ilaa saaxiibkiisa Maxamuud ayuu uga sheekeyn doonaa. Haddaba taliyihii ayaa warka ku bilaabay oo sidaan yidhi, waxaa jiro qiso ama sheeko aad adinka oo dhan ogeyn, waxaana rabaa inaan qisadan idinkaga sheekeeyo si aa u fahantaan waxa Axmed ku dhacay. Wuxuu ku bilaabay ninkaas hadda saldhigga jooga, yacni Maxamuud ayuu ka wadaa, ninkii ay soo dhaafeen hadayti oo su-aasha ay weydiiyeen oo aanan u jawaabin, saaxiibka Axmed Maxamuud. Wuxuu yidhi ninkaas aa hadda aragtaan iyo gabadha wiilkiina Axmed uu guursan rabay oo u doonaneed, labadooda waxaa ka dhexeeyey xiriir jacayl oo aad iyo aad U qoto dheer. Cajiib, waa wax lala yaabo. Maxamuud iyo Rihaab waxaa ka dhexeeyey jacayl yacni aad iyo aad u weyn. Haddaba taliyihii ayaa warka sii watay. Wuxuu yidhi ninkaas Maxamuud markii uu maqlay gabadhii uu jeclaa oo Rihaab ahayd oo in badan uu aabbaheed ka soo doontay, Maxamuud hadda ka hor gabadhan Rihaab aabbaheed in badan ayuu u yimi asagoo dhahaya gabadhan isi, laakiin aabbaha dhalay gabadhan Rihaab waa uu u diidi jiray, mar kastana ma siin jirin. Xitaa markii ugu dambeysay oo Maxamuud gabadhan uu usoo fadhiistay si uu yacni loo siiyo, wuxuu heer gaaray aabbaha dhalay gabadhan Rihaab inuu dhaho gabadheyda kuguma ag arki karo meel ay taagan tahay, ayadana maanta kadib waa ka mamnuuc inay kula hadasho, meel aad taagan tahayna ay soo istaagto. Dabcan Maxamuud waa loo diiday gabadhan inayn adeerka yihiin ee Rihaab. Haddaba Maxamuud markuu maqlay, ayuu yidhi, gabadhii uu jeclaa ayaa nin soo doontay Axmed la leeyahay, waxa uu bilaabay inuu ogaado cidda uu Axmed yahay. Ugu dambeynna wuxuu ogaaday Axmedka raba inuu gabadha ka hor qaada ama guursado Rihaab inuu yahay nin ay saaxiib hore ay yihiin. Wuxuuna bilaabay in uu ninkaas Axmed la saaxiibay, yacni wiilkaaga in uu la saaxiibo si uu u ogaado keliya meesha uu xaalka maray. Yacni Maxamuud sababta uu Axmed ula saaxiibay waxa weeye keliya inuu ogaado marba darajada uu yacni arrintan ay marayso ama stebiska ay marayso, in uu ogaado, uu dusha kala socdo. Wuxuuna bilaabay, ayuu yidhi Maxamuud, inuu Axmed la saaxiibo, yacni caawiyo, u soo dhowaado, keliya inuu ka helo warbixin iyo xaalka meel uu marayo. Haddaba maadaama ay Maxamuud iyo Rihaab ay ahaayeen laba qof oo isjecel, aad iyo aad ayay ugu adkeed inay yacni iswaayaan, maadaama uu cishqi aad u weyn uu ka dhexeeyo. Soo marka Maxamuud iyo Rihaab waxay bilaabeen in ay sameeyaan balaan ee ninkan Axmed guurkiisa ay ku joojin karaan. Haddaba balaankaas wuxuu ahaa yacni A iyo B, balaanka koowaad iyo balaanka labaad. Balaanka koowaad ay dhigteen Maxamed iyo Maxamuud iyo gabadhan Rihaab wuxuu ahaa in gabadha Rihaab ninkan Axmed ay ka dalbato waxyaalo qaali ah, waxyaalo tiro badan oo aan loo baahnayn, si uu Axmed uu u dhaho gabadhan Rihaab waa i dhibtay oo lacagtii ayay iga dhammaysay, wax dambana yacni ma guursanayo, guurkeeda waa ka baxay. Waana sababta hore ah idinkugu soo sheegay gabadhan Rihaab inay Axmed ka qaaday waxyaalo aad u tiro badan, laakiin Axmed baleenkaas ee kuma joogsanin, maadaama uu gabadhan aad iyo aad uga helay, uu la dhacsanaa. Wuxuu yidhi waxay rabta ha i weydiisato, waa siinaya. Soo haddaba Maxamuud iyo Rihaab baleenkoodii koowaad ay yacni soo dhigteen waa uu ka fashilmay. Haddaba waxay bilaabeen baleenkoodii biiga ah ama baleenkoodii labaad si ay u joojiyaan guurkan Axmed gabadhan Rihaab inuunan guursanin. Balaanka labaad waxa uu ahaa, ayuu yidhi, in la afduubto ninkan Axmed, yacni maalinta ay soo dhowdahay guurkiisa, maalin ama 2 maalin keliya ay ka dhiman tahay, in Axmed la afduubto, kadibna mid ka mid ah yacni guryaha lagu xareeyo. Marka uu guurkiisii maalintii lagu ballamay la gaarana kadib in ay noqoto in la waayo caruuskii ama ninkii dhan ee gabadha aroosay, sidaasna uu ku baaqdo guurka oo dhan oo yacni guurka uu ku fashilmo. Waana sababta gabadhan Rihaab ee u soo dedejisay oo aan hore idinkugu soo sheegay in Axmed uu yacni ay bedelaan qoyskiisa waqtigii guurka lagu heshiiyey si ay u soo dedejiyaan. Haddaba balaankii biiga ahaa ama balaankii labaad ayay bilaabeen, ayuu yidhi, Maxamuud iyo gabadhaas Rihaab. Haddaba Rihaab ayaa ayadana mar kasta dhaqdhaqaaqa Axmed, meesha uu aadayo, goorta uu baxayo, si fiican ula socodsiinaysay, moobeelkana kala hadlaysay, uga sheegaysay ninkan Maxamuud. Haddaba maalintii ugu dambeysay oo Oktoobar 7deeda 2020-kii, maalintii yani cunugiina idinkugu dambeysay, wuxuu la hadlay, ayuu yidhi, taliyihii ee gabadha u doonan ee Rihaab. Haddaba Rihaab markay muddo isla hadleen sidaas, wuxuu u sheegay ninkan Axmed in uu hadda ka baxayo guriga uuna u socdo meeshii shaqada si uu uga soo qaato fasax, maadaama guurka uu dhici raba mar dhow. Guriga marka uu ka soo baxay wiilkiina Axmed, gabadhii Rihaab ahayd waxay la hadashay ninkii Maxamuud ahaa, waxayna u sheegtay inuu soo baxay Axmed, wadadaas wadadaas uu marayo, meeshaas istaankaas uu tegi doono. Soo markaa way ogeysiisay. Haddaba Maxamuud oo hore usoo kaxay.
Kaxaystay nin kale oo lagu magacaabo Maxamed, waxayna soo kaxaysteen baabuurkii Maxamuud. Haddaba Axmed oo bajaajtiisa saaran una sii socda meeshii uu ka raaci lahaa basaska ama caasiga Qaahiro geynayo ayay wadada uu ku horgooyey bajaajtii, waana sheekadii hadayti aan idinkaga soo sheekeeyey. Haddaba Axmed ayaa soo fuulay, maadaama uu garanayo ninka baabuurka ku horjaray inuu Maxamuud yahay ama saaxiibkiis Huda, waa uu soo raacay. Haddaba baabuurka saddex ayaa saarnayd: Maxamuud oo baabuurka waday, Maxamed oo la socdo oo qorshaha la wada Maxamuud, iyo wiilkeyna Axmed oona waxaas waxba ka ogeyn. Haddaba Maxamuud iyo Maxamed waxay hore usoo qaateen, ayuu yidhi, sharaab ay ku soo dareen walxaha qofka maandooriya ama suuxiya, qofka markuu sharaabka cabo uu suuxaya. Sidoo kale waxay bac kusoo riteen, ayuu yidhi, qalab kalo oo ah dubbe. Sidoo kale qalabyo kale ayay waxay kusoo riteen yacni bac yar oo madow. Haddaba Axmed markuu baabuurka soo fuulay, wuxuu Maxamuud u sheegay Axmed in uu asagiiba u socdo magaalada Qaahiro, nin saaxiibkiisna halkaas uu kula kulmayo. Soo marka wuxuu yidhi, intaa raaci leed baabuurka dadweynaha, lacag kaa bixi leed, aniga ayaaba sii socdo, saaxiibkaaga ah isii raac. Soo Axmed arrintaas waa uu aqbalay. Haddaba in muddo markii waddada lagu sii jiray oo la socdo, la sheekaysanayay, ayaa ninkii Maxamuud ah waxa uu soo saaray sharaabkii uu ku soo daray walxaha qofka suuxinaya. Kadibna Axmed ayaa la cabsiiyey. Axmed markuu sharaabkii cabayna waa uu suuxay. Markay ogaadeen in Axmed uu suuxay, baabuurkii ayay waddada ka leexiyeen. Kadibna ninkii Maxamuud ahaa ayaa waxa uu kala soo baxay bacdii, yacni dubbihii, waa dubbe aad iyo aad u xoog badan ayuu kala soo baxay, wuxuuna madaxa uga dhuftay ninkii Axmed ah. Wuxuu islahaa Axmed waa uu kugu soo kici doonaa. Soo marka wuxuu yidhi koomaba ha galo oo koomadaas ha ku jiro. Soo dubbihii ayuu madaxa uga dhuftay, laakiin nasiib xumo wiilkii Axmed ahaa waa uu geeriyooday oo waa uu dhintay. Maxamuud ayaa wuxuu soo wacay Rihaab, wuxuuna u sheegay xaalka in Axmed uu dhintay. Soo marka saddexdooda, Rihaab, Maxamuud iyo Maxamed, waxay ku heshiiyeen in ninkan ay qariyaan ama ay aasaan asaga oo dhan. Go'aankaas waa isku waafaqeen, waxayna aadeen meel ayna mar hore usii soconin. Marka hore waxay u socdeen guri ay ku haayaan ninkan, laakiin waa ay bedeleen balaankoodii oo waxay aadeen dhinacaas iyo saxaraha gudihiisa 50 kilomitr. Halkaas ayayna kusoo aaseen wiilkii Axmed ah. Laakiin inta ay aasin mar labaad wiilkii Axmed ahaa, si ay u hubiyaan inuu ninkan si fiican u dhintay, midi ayay la sii dhaceen wiilkii Axmed ahaa, qoorta iyo caloosha ayay uga dhufteen. Aakhirkiina waxay kusoo aaseen saxari, waa ayna kasoo tageen. Haddaba Maxamuud oo dareemay in la ogaanayo, maadaama laga daawan doono kamaradaha CCTV-ga, sheekadana kala socday dhinacaas iyo warbaahinta iyo social media, ayaa is yiri haddii hadhow lagu soo qabto adoonan issheegin waa lagu dili doonaa. Haddaba Maxamuud oo asaga oo lugihiisa ku socdo ayuu yidhi, taliya saldhigga ayaa noo yimaaday, wuxuuna noo sheegay sheekada oo dhan hadda aan idiin sheegay. Haddaba wiilkiinii Axmed, Allaha u naxariisto, waa u geeriyooday, waa dhintay, wuxuuna ku baxay gacanta ninkaas Maxamuud iyo ninkii kale Maxamed, waxaana qorshaha kula jiray gabadha aad u doonateen Rihaab lagu magacaabo. Intaas kadib waxaa bilaabmatay marka saddexdooda, Maxamed iyo Rihaab waa lasoo qabtay iyo Maxamuud, waxaana la bilaabay in la maxkamadeeyo, waxaana lagu xukumay Maxamed iyo Maxamuud labadooda in la daldalayo ama la dilayo. Sidoo kale tii kale ee Rihaab ahayd ayadana, maadaama 17 jir ee 18 sano gaarin, waxay maxkamadda ku xukuntay 10 sano oo xabsi ah. Haddaba qisadan aadka u xanuunka badan ayaa ka dhacday Masar, waana qiso aad ka baran doontaan casharo aad iyo aad u tiro badan. Haddaa halkan ila soo gaadheen, aad iyo aad ayaa asxaabta u mahadsantihiin. Inta aa ka kulmeyna mar kale, waxaa idin leeyahay waa walaalkiin Cumar Hawraas. Bye. Sheekooyinkaa inta ku yaalana daawada, mar kale ayaan sheekooyin kale qurux badan ii soo gelin doonaa. Waqtiga ayaa igu yar. Bye.